Xildhibaan Axmed Cali Caasow oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo kadib markii la doortay gudoomiyaha golaha wakiilada warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu isagu ka codiyey xildhibaan Faratoon, isagoona sabab uga dhigay in aragtida odhanaysa in xoog lagu soo celiyo gobolka Sool ay aaminsan yihiin xildhibaanadii codeeyey Yaasiin Faratoon. Waxaana uu sheegay inuu isagu doonayey ama uu codeeyey aragtida odhanaysa in gobolkaasi wadahadal iyo nabad lagu soo celin karo. Dhanka kalena, xildhibaan Maxamed Khadar Moogi oo u tartamayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo lagaga adkaaday kursigaasi ayaa isaguna dhankiisa u hambiliyey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon.
Gudoomiyihii ninkii u sharaxnaa Maxamed Khadar baan u codeeyey. Waxay u kalifay inaan halkan hadalkan ka soo jeediyo. Markii laga soo baxay meesha, dad baa igu eedeeyey, waxaad ka baydhay xildhibaan aad isku gobol ka soo jeedaan oo waxaad u codaysay xildhibaan gobol kale ka soo jeeda, oo aad iigu canaantay. Taasaa igu kaliftay inaan miidiyaha hor imaado. Marka waxaan sheegayaa doorashadan maanta guddoonka ee ka dhacday golaha wakiilada waxay ahayd doorasho saamaynta dagaalada ka socda gobolka Sool saamayn weyn ay ku leeyihiin. Guud ahaan Somaliland laba aragtiyood baa taalla oo ku saabsan dagaalka gobolka Sool. Aragti odhanaysa ha lagu xalliyo nabadoon iyo wadahadal oo dadkii ha laysu soo celiyo, aragtidaasi waa aragti taagan oo dad badan oo reer Somaliland ay qabaan. Aragtida labaadna waxa weeye aragti aaminsan in xoog lagu xalliyo, ciidamadu ay xoog ku qabtaan magaalada, khasab lagu keeno dadka. Labadaa aragtiyood Somaliland waa laba aragtiyoodoo yaalla, mid walbana dad fara badani ay qabaan. Maantana doorashadan ka dhacday golaha wakiilada, falsafadda ay xambaarsanayd, filosofiga ay waday, waxay ku salaysnayd labadaa arrimood. Anigu shakhsiyan waxaan qaatay inaan u codeeyo falsafadda odhanaysa nabad ha lagu soo dabaalo Laascaanood, wada hadal ha lagu doono dadkii. Dadkii aanu isku fekerka ahayn ee aan la codeeyeyna waxay ahaayeen dadkii fekerkaa qabay. Marka fekerkaasaanu isu keennay. Dhinaca kalena dadkii u soo ololeynayey waxay ahaayeen dadka qaba fekerka kaa ka soo horjeeda ee odhanaya in meeshii xoog lagu qabto, muxuu ahaa, waa loo turaa, waa in xoog lagu qabtaa. Marka labadaa arrimood waxay igu kalifay inaan maanta media hor imaado. Dadkii igu canaantay qof gobolkaagaabaad ka baydhay inay falsafadaasi kaxaysay. Wixii aad iweydiinaysaana waad iweydiin kartaa.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin weyn, waa maalin shacabka reer Somaliland aad iyo aad ugu suntan. Maanta waxaa dhacday doorashadii golaha wakiilada shirguddoonkeedii, khaasatan guddoomiyihii golaha wakiilada. Anugu waxaan ka mid ahaa labada musharax ee u tartamayey positionkaas ama jagadaas. Waxaan aad iyo aad doonayaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan xildhibaanadii qaranka ee codkooda bixinayey, kuwii codkooda isiiyey iyo kuwii aan codkooda isiin intoodaba. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Kolley toole kuwa aan isiinna kal dambe haddaynu isugu soo noqonno oo Ilaahay bayna nooleeyo, maalinkaasaan idinka suginaa. Run ahaantii tartanka aanu gallay waa tartan keliya golaha ku koobnaa. Sawirka uu doonayno inuu bixiyana waa sawir qurux badan. Maanta waa maalin golihii aanu ka xisbiye kala lahayn, aanu mucaarad iyo muxaafid kala lahayn, ee labada dhinacba laysdhex joogay. Markay sidaa tahay, waxay nagu waajiba inaynu ilaashanno golaha noocaasa ee aynu iswada dhex joogno. Waxaynoo ballanah inaynu golihii wada dhisanno. Waxaynoo ballanah inaynu golihii horumarkiisa ka wada qayb qaadanno. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa Guddoomiyaha cusub ee la doortay waan hambalyaynayaa marka koowaad. Mar labaadka waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono haddii aan laydmo, si wanaagsanna ula shaqayn doono, shaqadaana aanu annagu badankeeda qaadan doonno haddii aan laydmo. Ugu dambayntii waxaan ku soo gabagabaynayaa shacabka reer Somaliland, halkaa wixii ka dhacay haddaad inuun dareen ka qabteen, maanta wax wanaagsan baa ka qabsoomay. Arrintaasina guul baynu ugu dhammaatay dhammaanteen. Intaasaana ku soo ururina hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaramta, Gooni TV, Hargeysa.